Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Si aad dhammaantiin ka warqabtaan, maanta waa maalin weyn, waana maalinkii Carafo. Maalinkan waa maalinkii uu ku dhaartay Allaha Raxmaanka ah. Ilaahayna shay kuma dhaarto ilaa shaygaasi waa shay qiimo leh, isla markaana aad iyo aada u weyn. Sidoo kale nabigeena Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, wuxuu faray ummadda Islaamka ah in maalinkan ay soomaan. Nabigeena wax laga weydiiyey faa'iidada ay leedahay soonka maalinka Carafo, waxuu sheegay in Ilaahay uu ku dhaafayo dembiga sanadkan iyo weliba ka soo socdaba. Sidoo kale xujaydu waa maalin muhiim ayay u tahay, oo waa maalin ay wax cunayaan isla markaana ay afurayaan. Haddaba Sheekh Yushac oo ka mid a culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa inala wadaagaya faa'iidada ku hoos duugan maalinkan weyn ee Carafo, isla markaana maanta aynu taagannahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Berri oo ah yowmul Carafa waa maalin aad iyo aad u fadli badan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu suneeyey in la soomo soomkeeda. Soomkeeda faa'iidada laga helo waxaa weeye 2 sano baa dambi dhaaf ku heleysaa, sanadka soo dhaaftay dambi dhaafkiisii, dunuubta soo gelaysay, iyo sanadka soo socda dambi dhaafkiisii baad ku heleysaa. Sanadka soo socda marka dembigiisi maad gaarin, wax weye waa lagaa xifdinayaa, Ilaahay wuu kugu ilaalinayaa. Saasaa culamada ku fasirtay. Ducada ugu fadli badan oo lagu ducaysto maalinta Carafada oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay, ducata ugu khayr badan buu yidhi lagu ducaysto yowmu Carafa, khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli, aniga iyo nebiyadii nagu horreeyay ay dheheen waxa weeye: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa xayun daa'imun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Riwaayadaasina way jirtaa, laakiin tanaa gaaban inuu qofku ku celceliyo way maalintaa in badan ka akhriyo: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fadli badan buu leeyahay towxiidkaasi. Fadligiisa waxaa ka mid a Ilaahay halkii mar markaad tidhaahdi 10 xasano ama 10 ajri buu kaa siinayaa. Shaydaanka iyo jinka ina Ilaahay maalintaa uu kaga xafidayaa, intaasoo darajana kor baa lagugu qaadayaa. Marka fadaaisheedu aad iyo aad bay u fadli badan tahay towxiidkaas in la akhriyo maalinta Carafa berri ah, in la badiyana weeye.
Waa hagaag, waxaan rajeynayaa in dhammaantiin aad ka bogateen faa'iidada ay leedahay maalinkan Carafo. Waxaana rajeynayaa oon Alla ka baryayaa in dhammaanteen uu naga aqbalo camalka wanaagsan iyo soomka aan maanta soomannahay. Fadlan muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro, sidoo kale la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan, islamarkaana ay uga baraarugaan faa'iidada ku duugan maalinkan barakaysan ee Carafo.